Asxaabe, waa kana alaabtii aan isku soo dardara, sidaan oo kusoo baxay, maasha Allah. Shaah oo bilaa sokor ee waa sanjabiil, liin dhanaan, xabasooda, kaala arag fayruuska hortagiisa insha Allah. Annagaa niyeysan xabasooda inay daawo tahayna Rasuulka suubana caleyhi salaatu salaamaa sheegay, waxaa malka moodka ahayn inuu daawo u yahay. Marka asxaabteeda Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed, cabsiya ilmaha, idinka iska caba insha Allah. Waa ka hortag fiican oo caafimaad leh hadduu Ilaah yiraahdo.
Oy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midano, hooyo waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan ayaan salaamintiin, salaanta 114 Qur-aanka cadadiisa ku salaamintiin, iyo asxaabta ku xiran channelkeyga iyagana way salaamiyaha, way wanaagsan. Asxaabe, waxaan jeclahay inaan caawa idiin soo gudbiyo cudurka xun ee qabsaday adduunka, gaar ahaan reer Yurub ilaa Mareykanka gaaray. Haddana iminkana waxyar Carabta iyagana xoogaa waa sii gaargaaraa layiri. Maanta iyo shalaytan idaacadda waxay sii sheegaysaa in African uu gaaray. Ilaahay aa naga najiyo, Ilaahay aa naga yasir insha Allah. Waxaan nahay dowlad maskiin eh, waxaan nahay dad faqiir eh, waxaan nahay dad aan qalabkii isku daaweynta iyo wixii aana awoodin. Ilaahay weyn waaxidka waxaan ka baryaynaa inuu Soomaaliya dhinac u ka marsiiyo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Siis Ilaahay ogi Allah nagu ammaansado, naga teenaaba na haysato corona iyo virus ma ka bixi karno. Ilaahaan ka tuugaynaa inuu na garab mariyo insha Allah. Dowladaha aan ku noolnahay iyo meel walbana caalamkan Ilaahay ha garab mariyo igana. Waa cudur xun ee ku faafay si dhaqsi ah bil gudaheeda intaaha ruux ku galabsaday insha Allah. Waa nabsiga ay sameysteen dadkan masiixiga ah oo macnaa laisku baabi'iyey oo macnaa wax walba ay caadi ka dhigteen. Waa calaamo Ilaahay xaggiis ka timid oo laisku imtixaanayo. Qof walboo Ilaahay ku caasiyana macnaa uu la kulmi doono insha Allah. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkii uu salafsada Ilaahay nagama dhigo insha Allah. Asxaabe, caalamku meel walbu gaaray, annagana waxaan ku noolnaa uu soo gaaray. Kadib markuu soo jiitam soo jiitam, annagana wuxuu nagu yimid Netherland. Netherland waxaa ilaa iyo hadda fayrisku wuxuu marayaa dadka gaaraya 951 iyo wixii ka badan. Waqti kastana idaacadaha akhbaarka lasoo gelinaya la sheegaya insha Allah. 12 ruuxna waa ku dhinteen sida ay macnaa idaacadda ay kasoo sheegeen. Ilaahay hana yasiro, Ilaahay hanaga dhinac marsiiyo, Ilaahay mana soo gaarsiiyo. Intii ummad Nabi Maxamed sheegata Ilaahay ha dhinac mariyo insha Allah. Gaaladan Allah ka yasiro, annagana waa ku dhex noolnahay, Ilaahay hanaga yasiro dhammaanteenaba insha Allah. Maxaan dhihi lahaa, 12 ruuxaa ku dhimatay asxaabe. Markii cudurkaas la sheegay shal daraad galabtii waxaa lasoo go-aamiyey in wadankii dhanba oo la geliyo bando oo habeenkii wax socda la diido, oo maalintii iskoolaadka keliya ma ogmaahin, meel walba wuxuu yiri waa xiri ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay. Kadibna iskoolaadkii le iska furan ma ogmaahine, maqaayaalkii iyo meelihii baarihii iyo kakala kulub kalaabkii ay ku tumin jiray iyo wixii dhan way iska soo xirxireen, shaleemooyinkii iyo wixii adi meelaha qaar oo lagu kulmo oo bulshada macnaa ay isku weedaarsadaan ah oo laga cabsanaya inay cudurka isqaadsiiyaan. Wixii oo dhan markii la xiray kadib maxaa bilaabatahe ka daroo dibi dhal ummadii. Waxaa dhehe suuqa markii laga celiyay oo layiri baararkii iyo maqaayaalka cuntada iyo wixii ha tegin markii la yiri, waxayba u qabeenbo banaanka dhan ha soo bixin. Waxa la yiri camal cuntadii waxaan ku dhahay maxaa kaa gal camalaa loo aruursada. Maanta haddii 12 sac ama 8 sac ama 9 sac ama 10 sac ama waxaan ku dhahay 6 sac iyo 7 sac aad gaartid dukaamanka, waxaa dhehee mala afuufiyaa dhehe, cuntadii dhan saanaa laga dhigay saan eber, hal shay aad ku fakehaysa mal. Wixii la cunaayo la cabayo waa la qaaday. Coca Cola ugu yar ma heleysid, biyi haba sheeginba, oo garaafka geedka saxarada layskaga tiraa, warqadooyinka haba sheeginba. Waxaan ku dhahay wax aqli ka baxay la yimideen Netherland miya adduunka dhammaa saas cuntada loo aruursanaya ma aqaan. Netherland le bay ku eg tahay ma aqaan. Waxaan ka yaabo on ka yaabo on ka yaabo haddana aan jeclahay inaan xoogaa idinka tuso oo marna aan qoslo, marna aan shalay tol dukaanka inta la tegay. Awalka horeba aan jumla iskaga soo adeegan jiray, bilka bilaan kusoo adeegtaa, wixii waa ii yaalaan. Laakiin waxyaalaha yarooti shalay hadda cunug waxaan u dirsaday, maxay dhahan, leebato, leebataa lasoo waayay. Xasbi Allah nimcan wakiil. Leebataa lasoo waayay oo sokoro oo buro oo bariiso. Waxaan ku dhaha caanaha maca, waxaan ku dhaha ilaa liimo, liimooyinka xataa liimada bambeelmada dhanaan, liin dhanaan.
Waxay dhaafeen haba yaraatee ma jiro. Anigoo rabo haddana inaa bivice ama caddeyn wax la yidhaha inaa idiin tuso shalay iyo maanta. Maanta adoo inta alasey iskacay 2 sac aa wixii meesha isyaala asagana as noo soo gagada, liinta iyo liin bambeelmada iyo sanjibiil sanjibiil iyo xoogaa oo anaga noo soo qaqaaday iyo sokor, sokorta cad, wixii markaas loo baahnaa oo muhiimadda ee dhan waa ka qabsadeen eber. Xalay tool, maasha Allah, waxaa soo gala ra-iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi: "War aniga nafsadiina ilaaliya, meelaha kulanka iyo macnaha isku tataga, isdhexgalka iyo kharaabsalaanka iska yareeya idin dhahay maahine, dukaamanka kuwaashamaa idin iros," yiri. Allahu akbar! Shalay saas, xalay markuu saas u hadla, maantana sidii si ka darnaa haddana safkii loogu jiraa. Waxaa dhehe dadkan habeen iyo maalin banaan usoo bixin maa la yidhi. Dagaalada Soomaaliya aan joog aan jiri waddankeenii, wallaahi saa maanta ay yeelooyin ciddaan weligay alhey kuma arkin wax saas u dhaqmaayo. Hungurigii oo hal bil aad cun leed maa hal maalin aad soo xareysee. Yaa rasuulallah, wallahi gaalada dhimasho ma ogolee. Cunto haddaa aruurisood gurigaaga geysatid, marka feeruuska marka guriga ma imaan karo, banaanka le feeruus banaankaas joogaa ka dhaadhacsan. Guriga isku celiya, ishabeeya, salaanta badan iska dhaafa, ha isbabooqanina. Inta la dhahay waxay u maleeyaan gurigiina dhex fadhiya habeen imaan cunto xataa soo jarsana halka mar gato wax la yidhi camal. Asxaabtee, waaya sheeka waa ku dheeraaday, indhaa foolku yaal. Waxaan jeclaha waxyaalaha qaar aniga aan la yaabay shalay iyo daraatoole, shalay iyo maanta, inaad macnaa xoogaa aan idinka tuso insha Allah. Daawasho wacan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaa mudan, sida ana aan u yaaba idinkana aad u yaabtiin. Daawasho wacan.
Marka waa kaas, asxaabe. Waxaa dhehe gaalada, waxaa dhehe dagaal weynihii saddexaad ee adduunku maa soo socdo wax la yiri camale. Cuntadii uu kala boobeen, saasoo aragteen dukaamakii waa qaleel ay ka dhigeen. Qofkii maanta shaqa jiro oo 9 sac galabtii shaqa kasoo baxo, hadduu dukaanka soo maro, maxaa la dhalac caano iyo macnaa iyo hal xab rooti uu ka qaato wuu waaye. Waa la yaaba shalay ilaa maanta madaxa gacmaha la saartay. Nadalaan wixii daari ma aqaan. Lacagta reestada ee intay soo gateen cunto, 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 dukaamanka qaxay nugu rideen si kale u kaseesiina. Gaalada cudurka waxay ka qaadeen wax la yidhaahda stress. Stressay ka qaadeen. Gacantay isku salaamayaan, gacanta waa lugihii isku salaamayaan. War waxaan ku dhahay xaggii xaggaa la kala joogsaa, saasaa loo qeylinaa. War wax le waxaan ku dhahay iga dhan stress socday noqdeen. Ani banaanka ma baxo, laakiin markii suuq iyo wax aan rabo aan aado, aan waxaan soo arkay dukaan le saf loogu jiro ilaa maanta dhan, safka aan dhammaanayn. Haddaa albaab markii la furana si laisku jajabinaya kaaga sii dara. Horlen kasoo noqday xaaj macuulen sugiya maanta asleen u dhiibi. Waxaan dhahay mugo muxug ay jabinne kuwaan hor ii dhaafsi. Xasbi Allah nimca wakiil. Asxaabteed qaaliga eh, waxaan jeclaha wax walbo, wax walbo ani aan ka yaabo inaa idinkan idin soo socodsiiyo ood aragtiin idinkan, insha Allah. Subxaan casaa wajala. Sheekada maanta meeshay maree, Ilaahay macnaa hanaga yasiro. Cudur waa wax lagu farxo ma ah, iyagana Allah ka qaad, annagana Ilaahay nama soo gaarsiiyo biidni Illaahi alkariim. Marka saa waxaa iyaga hadda Ilaahay aqoonsanaa lahaayeen, saasna iimaanka ma iskaga qaadi laheen. Sababtoo ay cunto lee soo aruursataa ama dhaaftaa, gurigaa le dhex jiiftaa, malaka mood in hadduu malaka moodkaaga uu ku jiro inuu corona ku dilo, sariirtaada korkeeda lagu imaana, lagu dilaa. Marka gaalada taas ma ka dhaadhacsana. Insha Allah Ilaahay waxaan ka tuugeynaa iyagana Allah soo islaamiyo, xaqa Allah fahansiiyo, Ilaahay inuu jiro Allah garasiiyo, insha Allah. Kolley dadaa jiro oo diin aaminsan, iyagana diintooda oo nooc kale ah. Marka insha Allah biidnillaah waxaan Ilaahay ugu baryaynaa iyagana Allah soo hideeyo, Allah soo hideeyo. Annagan Ilaahay aan hoostiis joognaay, qofuur raxiinka Ilaahay maalintayn feruus, maalin feruus Ilaahay kama dhigo. Cumri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo, Allahna agmariyo. Ilaahay idinkiisoo idinkaan ahayn iyagana Allah ka qaado. Meel meel oo reer la ruun la Allah ku rido. Soomaaline dadkaan absaan uwaalooyine, Soomaali miskiin oolba jabka iyo macnaa wax kasta u daciifsaneed, Ilaahay badda Allah ku shubo. Meel reer as joog, reer la ruun la eh Allah geeyo. Ilaahay Soomaali, Ilaahay Soomaali Maxamed, Soomaali weyntayni oo waddankeeni Ilaahay ma geeyo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Masaakiinta dhexdooda Ilaahay ma geeyo. Yasir Allah, Ilaahay anaga yasir meel walboon joogno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, haddana waxaan jeclaa waxyaalo yaryar. Aniga hooyo aan ahay, ilmihii guriga joogaan. Marka hooyo waa lagu soo dacwoonaa, feerus Ilaaha wato. Maalintii dhan waa sheegaa, feerus Ilaaha wato, ani wax ma uhaayay hooyo, ani daawo ma uhaayay, Ilaaha wato. Dugta Ilaahay tuuga, wax isku tufa, khulwalaha isku tufa, isku akhriysin dhahay. Marka waxbaa ra'yi ahaanteed xoogaa walaxaan usoo qorsheeyey, waxaan isku dardarsaday, aan keensaday, maxay dhahaan, si iigana ay ku qancaan. Caba hooyo, ma fiicnaahaynaa? Haa, waa ushubaa, waa siiyaa. Ilaahay daawa ha ugu daro, laakiin iku ay aamineen. Marka wadaan Ilaahayna ma soo gaarsiiya. Annaga hadda ma qabnay intii muslim ummadna Maxamed Allah ka yasire. Markii waxaan isku dardaro, waxaan isku dardaraa bahalkaa, maxay dhahaan, sanjabiil iyo liinta oo dhanaanta oo bambeelmada oo kastoo weyn iyo maxaa la dhahaa, iyo waxaan isku dardaraa iyo liin dhanaan. Wixii aan markaas aan karkarinaa, waxaan ugu dhigaa sida shaah camal. Markaas baloonigii la aadaya waa la diid, banaankii ay soo wareegayeen, ay ku dhedheelayen, waa la waayay. Gurigaa la isdhex fadhiya. Markaas waxay dhahaan, "Hooy, adka maxaa u karine?" Waxaan dhahaa, kana ahaa ka Ilaaha daawna uu daraay, caba, Ilaahay mana soo gaarsiiyey feeruuska wareegaya. Iyagana intii run mudaaya maantana waa la shubnaa cabaana. Intaasaa dan igu jirta, liin dhanaan iyo sanjabiil le waaye. Iyo waxaan rabaa aan ku daro oo maxaa la dhahaa xabasooda, insha Allah. Asxaabteeda, aniga intaasaa iskaga karkarsadaa, aan ilmaha iskaga sasabaa inuu Ilaahayna soo gaarsanin, aan Ilaahay ka tuugnaa mar walbo. Idinkan waxaan jeclahay idinkan hadda inaa ila daawatiin, wax yar aan idinka tuso waxyaalaha aan samaysto, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada. Welcome to Farxiyo Channel. Haddaa ka hesheen, subscribe iyo share-ta waa dhinaciina, asxaabey. Anigana macnaa sidoo kale mar walba waxaan jeclahay inaan isweydaarsano wax walba oo arrimo ah, wax walba oo afaare ah, in laga wada hadlo, lagu farxo, lasku macnaa lasku hambaliyeeyo, wixii cudur ahna aan ka duceysano, insha Allah biidnillaah. Welcome. Haddana daawasho wacan waxaan sameynaya, insha Allah. Asxaabe, waa kana alaabta aan ilmaha niyadda ugu dhiso aniga ahaan, Farxi ahaan. Meeshaan waxaa ku jira sanjabiil aan macnaa soo fiiqfiiqay, maasha Allah, aan qolofta kasoo ridi. Aa ku jira sanjabiilka waaweynka oo qoyaanka ah, asxaabe. Waa kana, Sanjabiilkaanaan soo fiiq fiiqay, maasha Allah. Iyagana waa iska cawaayaan, ilmo waaye, ilmo hooyo leh waa. Wixii aad u sheegtid waa iska sameynayaan. Meeshaan waxaa igu jiro xabasoodo. Xabasoodadaasaan rabaa laba qaado, saddex qaado, afar qaado inaan ku shubo xabasoodada. Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi xabasoodada ilaa malaka mood ma ogo maahine wax walba daaway u tahay, ilaa malaka mood le makaa celin karto insha Allah. Fayrus iyo wax walbaba iyadaa loo laga magan galaa. Waa loo karkarinaa sanjabiilkan iyo xabasoodadan insha Allah. Waan iskugu darsaneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Liinta laba xabo waaye. Tan liin macaan waaye, tan muu baahni, tan xagga iga dhig, muu baahni. Liintaanaan soo qaadanaa. Liintaan liin bambeelma camal waa, dhanaana ku jiro. Saas darteed dhanaankaasaan ka raacaa si aan sanjabiilka ugu dhex kariyo oo dhanaankaas aa sii soo gaaro. Waa ifahanteen aan umaleynaa. Waa soo dhaqay iyada macal qolofteeda, laakiin tan liin macaan waaye, tan ma rabi, tan ha iga tahay meeshaad ha iga joogto. Marka tan waxaan tan usoo qaatay liintii dhanaanta aheed, caadiga aheed, liin dhanaantii Soomaaliya. Maanta waa soo waayey. Shalay toolana saasoo kale. Shalay horta albaabka waa ka geli waay, waa soo noqday. Yaa la dilaa oo la jajabiha oo maxoog laga jabiha, waa kasoo tegi. Tanaan soo qaatay maanta, tanaan soo badsaday iyo sanjabiilkan. Adoogaa weli u baxay, ana xata ma aha. Xaaji mucuu waa doone meesha dhan cariiri rafaad camal aa loo tagaa. Tanaa marka aan soo qaatay aniga. Tanaa marka dhanaan dhanaan camalaa ku jiro markii tii yareedoo cagaarta oo Soomaaliya aan waaye. Asxaabteeda, waxaan jeclaa aniga waxaan oon samaystay idinka inaad samaysatiin haddis Ilaahay yiraahdo. Waxyaalahan qaar ah ilmaha fayruska andhaha macnaha ka hortagunuu yahay waa liin dhanaan, xabasoodo iyo sanjabiil. Walaalaha Soomaaliyeed iyagana ha ka faa'iideystaan. Liin dhanaanta iyadoo lasoo shiido inta lagu soo shubaa jirto, fahmaysiin insha Allah. Waxaanoo dhan haddaan isku dardaraa arki doontiin haddis Ilaahay yiraahdo. Waa kan jilmadaanaan keenaa, waxaan ku shubaa ila arka. Waa kan, waa kii magaciisa sanjabiilkii aan soo fiiqfiiq, sanjabiilka qoyaanka ah, maasha Allah. Liintan liin macaan camal, liin dhanaan camalay noqonay. Macaanta tii aan tuurayo waa aragteen. Tan macal qolofteeda iyadana waa ku karkarinaa, biyaan ku shubaa. Ilaahay daawa noogu daro. Wax walbood niyeysatid daawo Ilaahay aad ka tuugtid, Ilaahay daawa kuugu daraa. Kana waa kana. Waxaan jeclahay inaan saan ugu cabiro oon ku shubo wixii fayruus ee Ilaahay laga magangal. Xabasoodada wax walbas Ilaahay sameeyey ee daawo u tahay insha Allah. Saanaan yeelinaa marka afar qaada camalay ku fadhidaa, idina waa kusoo shubo. Maxaa ii soo haray? Liin dhanaantan waa liintii dhanaanta aheed oo lasoo shiido, caag lagu soo shubo. Idina xoogaan ku daraa insha Allah. Ileentayni dhanaanta cagaarka aheed waa soo waayey. Liin Soomaalidii caadiga aheed waa la dhameystay. Marka tanaa ugu daraa ilmaha bes. Haddii subaxii hal koob aad ka siisid, duhurkii hal koob aad ka siisatid, habeenkii markay seexayaan hal koob aad ka siisid, waa u qabtaa maasha Allah. Wax kale maba rabtidba, ma fahmi? Biyahana waa kan inuu yaryahan bu malaynaa. Kelmadda aadaan u buuxinaa insha Allah. Kan hal litir loo noqday nusay ugu tahay, waa ku darsanaa insha Allah. Waxaa biyaha igu yar saan hor kuu sheega waay. Haddaan aan soo dhamaystiraa, biyo kalaan kusii daraa. Intaasaa isku labaa hadduu Ilaah yidhaah. Waa ujeedin, wax ma idinka daahsana. Caadi aan u karkarinaa, biyaha waa dhamaystiraa, waa karkarinaa. Nin walba bakeerigiisaan ugu shubaa, sida shaaha camal aan u siinaa. Sokorna maku daraayo insha Allah. Feruus daawadiis haddii muslim aan nahay annaga, meel kastoos Ilaahay waxaa siri aad geedaha oo muslim aad ka tagtid, meel kasta aad ka tagtid, haddii xabasooda oo ku jirto ooba cudur aad aragtid, macnaa daawi u tahay. Shaka ha ka gelin. Bisinka u qabo, bisinka u qabo, ilmahaada u qeybi, adiga cab, xaaji macoosi, maasha Allah tabaaraka Allah. Qur-aan yarna waa la iska akhristaa oo xijaab eh inus Ilaahay na dhinac mariyo insha Allah. Saasa anaga ku soconaa. Idinkana waxaan jeclaa sidaas isay ka fiican inaad sameysiin. Wax walboo macquul eh oo akhligal eh haddaad haysiin, waxaan jeclaa inaad bulshada weynta Soomaaliyeed aad usoo gudbisiin si aan idinkaga faa'iideysano. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteeda waa qiimaha iyo qaayaa mudan. Waa mahadsantiin, jasaaka Allahum khayr. Daawashada aad daawanaysiin, subscribe iyo share waa dhinaciina. Welcome to Farxiya Channel. Waa kana alaabtii aan isku soo dardara, sidaan oo kusoo baxay maasha Allah. Shaaha oo bilaa sokor ee waa sanjabiil, liin dhanaan, xabasooda, kaala arag fayruuska hortagiisa insha Allah. Annagaa niyeysan xabasooda inay daawo tahayna.
Rasuulka suubana caleyhi salaatu salaamaa sheegay waxaa malaka moodka ahayn inuu daawo u yahay. Marka asxaabteeda Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed, cabsiya ilmaha, idinka iska caba insha Allah. Waa ka hortag fiican oo caafimaad leh hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.